Asalaamu calaykum asxaabta. Wararku waa iska soo daba dhacayaan. Iiraan waxaan filayaa caawo Israa'iil waa ay kululaysay. Sababtu maxay tahay? Donald Trump waxa uu ku sugnaa waddanka Canada uu shirka waddamada G7 uga qayb galayay. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt waxay goordhow xaqiijisay in madaxweynuhu uu wakhtigiisii ka hor caawo uu si deg deg ah ugu soo laabanayo caasimadda waddanka Maraykanka ee Washington DC, arrimo muhiima darteedna uu ugu soo laabanayo. Trump waxaan ogeyn goordhow inuu soo qoray qof kasta oo ku sugan caasimadda waddanka Iiraan waa inuu deg deg uga baxaa. 17 milyan oo qof dad ka badan ayaa ku nool caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan. Maraykankuma waxa uu doonayaa inuu Tehraan duqeeyo, Israa'iilna la safto oo dagaalka ka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil uu ka qayb galo? Arrintaasi ayay u badan tahay, sababtoo ah waxaa la leeyahay hadda ninka Trump xitaa shirka waddamada G7 waxaa la filayey Talaadada inuu soo baxo, islamarkaana habeenka Arbacada uu inta u soo hoydo. Maalin ka hor wakhtigiisii ayuu soo baxaya. Waxa uu sidoo kale seegi doonaa kulankii uu la lahaa madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo arrimaha dagaalka iyo Ruushka uu kala hadli lahaa. Madaxweynaha waddanka Mexico Claudia Sheinbaum ayuu la kulmi rabay oo arrimaha dhaqaalaha iyo xadka iyo soo galootiga ay ka wada hadli rabeen arrimahaasi oo idil.